Deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay bilowga riigbiyood ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ka hirgelinayso deegaankaasi. Wasiirada wasaaradaha horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Roode Cilmi Jaamac iyo arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac, gudoomiyaasha hay-adaha qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo iyo maareeyaha wakaalada biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Lamuube ayaa ka qayb galay munaasabada loo qabtay bilowga riigbiyoodka ay xukuumaddu ka hirgelinayso deegaanka Dhagaxdheer. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi oo munaasabada ka hadlay waxay xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Cali Mareexaan uga mahadnaqeen hirgelinta riigbiyoodkaasi.
Madaxweynaha iyo wasiirkaba biyahaba waynuga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo dowladduba. Waxaan u malaynayaa dee degmooyinkan ama tuulooyinkan inagu dhowi way yar yihiin cidda heshay maanta biyo nasiib u heshay. Dadaalka madaxweynaha iyo wasiirkan ay ku yimaadeen iyo dowladda aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa 100%. Wafdidana waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu ku ducaynaynaa in Ilaahay biyo barakaysan Ilaahay ka soo saaro oo si dhaqsaa biyo uga soo baxaana Ilahay baynu ka baryaynaa.
Ceelkaa Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo subxaana wa tacaala. Baryada Ilaahay isagaa yidhi barya, Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo, mid khayr qabaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan si gaara ugu ducaynayaa, ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Cali, Alla khayr ha siiyo, oo dee bariya galbeedba biyaha gaadhsiiyey, oo aad iyo aad iyo aad aan ugu ducaynayno.
Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr jasaa, Ilaahay ha idinka jasaa mariyo cid kasta oo riiggan ku soo tacabtay. Wasiirkana waxaan aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayaa intii wasaaradda joogay waxqabad badan buu dalka ilaa koone ilaa koone ka qabtay. Waa shaqadii loo egmaday, waana ugu mahad celinaynaa.
Kulmiyow mudnaan, muuniyo waxqabad, muxubiya kalgacal waad mutaysatee magacaha jiro. Madaxweyne qarasow Muuse ma leh taageero midig ma muujinnaa? Madaxweyne qaran Muusoo qabo mayalka wadkee.
Waynu nasiib badan nahay, waxaynu nasiib ku leenahay dawlad wanaagsan baynu haysannaa.
Oo maanta riiggii uu soconayo, riiggii loo fadhiyo dhagaxdhigiisii iyo xafladduna ay diyaar u tahay. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda ka timi gobollada ka timi ee ka soo shaqaysay ee hawsha badan u gashay iyo kuwa la gelbinaya, mid waliba intuu kaga soo shaqeeyey yaannu aad iyo aad iyo aad ugu salaamaynaa, ninba intuu ku leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa, muxuu ahaa, dowladdeenna, wasiiradeennu inagala joogaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, kulligoodba aad iyo aadna horta marka hore waa u soo dhoweynaya, waana u mahadnaqayaa.
Waxaa loo baahan yahay inaynu si aad iyo aad u qiimo leh, u qaaya badan u soo dhoweyno wafdida qiimaha badan.
Wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu riigbiyoodkani u leeyahay qaranka iyo bulshada deegaanka Dhagaxdheerba.
Maanta waa maalin kale oo aad iyo aad farxad iigu ah oo aynu dhagax dhigayno riiggii magaalada Dhagaxdheer oo ah magaalo taariikhiya ee baahi weynna u qabtay biyaha muddo dheer oo aad u dheerna. Arrintaa riiggu inay soo gebagabowdo odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkooduba ay daba socdeen, oo maanta biidni illaahi inoo suuro galay inaynu bifadlillaahi inaynu dhagax dhigno. Ilaahay mahaddii ceelal badan oo dhaadheer waa lagu guulaystay. Mushkilado la odhan jiray hawd blatiyuga biyo lagama gaadho ee na waa la xallilay oo biyo waa laga gaadhayaa insha Allah, waana ducaysanaynaa. Ceelkaas hantidiisii iyo qarashkiisii iyo wixiisiiba waa la daboolay. Wax reer Dhagax Dheer looga baahan yahay inay raggaa soo dhoweeyaan mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaanaan idiin sheegayaa, haddaad maqashaan meel walba biyaa laga qoday, meel walba hawl baa ka socota, waa siyaasadda xukuumadda ee uu madaxweynuhu hogaamiyo, waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Haddaad buugaagtii eegtaan xisbiga Kulmiye iyo barnaamijyadiisii, dadka in biyaha laga haqabtiro oo biyo ku filan la gaadhsiiyaa baa ku qoran. Tii unbaa la wadaa. Taasun baanaan aniguna maysinka aan mas-uul uga ahay.
Maanta ahmiyadda ugu weynay waxa weeye Ceelka aynu doonayno halkan inaynu maanta ka dhagax dhigno sanadka markaa ceelal fara badanna dowladdu xukuumaddu way qoday, dhaaman fara badanna waa la sameeyey. Xilligii madaxweynihii hore ee xilka Kulmiye ugu soo horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xilligan iminka maanta uu Muuse madaxda ka yahayba, barnaamijka siyaasadeed ee xusbiga Kulmiyey ka mid tahay in waxa ugu horeeya ee dalka laga qabta ay biyaha tahay.
Waxaa la go'aamiyey in miisaaniyadda ugu culus la siiyo sidii biyo soo saar loo samayn lahaa waddanka. Noloshu waa biyo, biyo la-aanna waa nolol la-aan. Waxaan ku faraxsanahay islamarkaana in uu ku soo beegmay Wasiir Cali shaqo culus aan oran karo sidii loo baahnaa inuu u fuliyey, waayo dheh umuu eegin deegaan, umuu eegin barya galbeed ee waddanka meeshii baahida qabtay buu ku saleeyey baahi walba. Haddii Dhagax Dheer sanadkan joogay riigaa waa lagala hadlay, waxaa la Dhagax Dheer goorma riigeeda bilaabmaya? Alxamdulilah, sanadkii loogu talagalay Ilaahay kusoo beegay. Sanadku maanta waa dabayaaqo, laakiin kamaynu dambaynin sanad miisaankii loogu talagalay.
Dhagaxdhigga mashruuca riigga biyaha ee laga fulinayo magaaladan Dhagaxdheer, waxaanu uga mahad celinaynaa arrinkaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha biyaha iyo dadka khubarada ee la shaqeeyaba dadaalka ay geliyeen wakhtiyadan dambe in baahida biyeed ee dalka taalla.
Baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladdan barakaysan ee qiimaha badan ee ku shaacinayno ama lagu dhagax dhigayo ceelka ay yeelan doonto deegaanka Dhagax Dheer ee degmada Balidhiig.
Maanta waa maalin weyn reer Dhagax Dheer. Waxa ugu qaalisan waa biyaha. Marka waxaan u mahad celinayaa wasiirka biyaha oo runtii dadaal badan muujiyey, shaqaalaha soo dhoweeya, la shaqeeya, la ilaalinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ceelkaas mid guulaysta.
Ceelkan runtii dadaal badan iyo marxalado badan buu soo maray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu inaga siiyo biyo macaan.
Waxay halkan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhagax dhigaysaa ceel dheer. Ceelkaas wuxuu ka mid yahay ceelal badan oo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu fulinaysay.
Deegaanka koone ilaa ka koone in laga haqabtiro baahida biyaha. Marka wasaaradda biyaha waan ku hambalyaynayaa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya hadday garatay dowladdeennu inay biyaha oo abaaro badan oo aynugu soo noqnay darteed ay yidhaahdeen aynu biyaha ka dhiganno, iyadoo waddanku maanta dhaqaalaheenna aynu ognahay, doorashooyinka aynu ognahay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.